The first one inaan Soomaali la hadlo. Dadka Soomaaliyeed ee annaga aan ka dhalanay, ee Geeska Afrika degan, ee waddanka Soomaali la dhaha degan, ee halka qoomiyad ah ayaan rabaa number one inaan la hadlo. Number two na dadka la yidhaha Hawiye. Number three dad kale baan geli doonaa. Gabadhaas waa gabar Soomaaliyeed marka hore. Waa gabar aad u qurux badan. Waa gabar sharaf badan. Waa gabar Soomaaliyeed oo dhiiggeyna ah. Nin baastara oo ay dhale ah oo dulli ah ayaa gabadhaas dhaawac wuxuu u geystay aan dhaymaynin. Aan dhaymaynin ayuu u geystay. Intuu dullaystay uu xoogay ayuu duubay. Nasiib wanaag waa la xiray. Markii la xiray, meeshii la rabay xakun adag inuu ka dhaco, magdhow adagna laga qaado. Odayaal ayaa hoos ka heshiiyeen, say ila taha weeyaan, haddeen uma hayo. Markay hoos ka heshiiyeen odayaasha, waxaa la sii daayay si automatical wiilkii. Daahir Calasow ayaantaas arrintan wuu ku jiray. Meelay ku dhammaata laakiin nalama wadaagin Daahir Calasow. Daahir Calasow arrintan wuu ka jiiftay. I think inuu Daahir Calasow walaalkii uu lacag qaatay. Inuu ina adeertiisa lacag ka doorbiday ayaa laga yaabaa, laakiin aniga ma hubi. Because of arrintan meesha ay ku dambeysay gebangabadeeda noolama sheegin. Annagana Soomaaliyaa nala dhahayo, dad qiiri jabaan oo qiiri jaban ah ayaa nahayo. 4 maalin baan wax sisidaynaa, kadibna waa iloobeynaa. Kadib meeshaas ayay ku haraysaa sheekadaas. Soo sheekadii gabadhan meeshii ku hartay. Nairobiyay tagtay. Dad uma joogo. Wax dhalay iyo wax la dhashtay midna uma joogo. Dad Soomaaliyeed ayay ku degatay. Muddaa la haaye. Waa la eriyey. Way xanuunsan tahay. Gaasay qabtaa. Neefay qabtaa. Waa gabar maskiina. Biil ma haysato. Soomaaliya ooyin iyo ceebay uga soo carartay iyo inay nafisto. Hadda waayahay. Shalay waxaan daawada hooyadeed macaan oo hadlayso. Horta maama aad u qurux badanaa dhashay. She is so beautiful. Wallaahi maamadaas when she was young, I don't know say ahayd, biyo dahab ee ahayd. Ayadoo hadda old woman ah ay saas u qurux badan tahay. She was serious. Serious ay ahayd maamadaas. Maamadaas hadalkeeda hor dad badanna wuu taabtay. Anna wuu i taabtay. Waqtiga ii saamixo inaan kasoo hadlo. Gabadhaas Soomaaliyay, Soomaalinimo number one u garab istaaga. Gabadhaas qof kasta oo Soomaaliya horta Soomaalinimaa waajib kaaga saaran haddaa beer leedahay. Weliba gabdhaha Soomaaliyeed, walaalayaal, annagaa isku hiilino. Kii nin la dhahay midna garshaqafu inta noo soo jeesto waa aragtay noo soo deysto nacaynaya. Midna waxaan ku idhaahdaa waa laba jirkii u kufsanaya. Inta fiicanaaba yarba wiilashii. Wax nala jiro oo wiilashii Soomaaliyeedona garab taagan waaba yar yahabo. Midna gar afar xabuu noo soo deysta caayow nagu bilaabay. Midna laba jiradii kufsanaya. Midna gabdhihii duubaya. Midna gabadhii waa kaas wuu duubay. Midna laba jiradii kufsaday. Midna intuu gar noo soo deystuu nacay. Annaga gabdho Soomaaliyeed haddaan nahay waa dayacannahay. Gabar Soomaaliyeed haddaan nahay, wallaahi oo bilaahi waa dayacannahay. Tolna ma lihin, dadna ma lihin, qabiil baas intay nagu qunfuleen, qabiilkana nimankii la wax ku helo. Qabiilkii hadda gabadhaas waa gabar Hawiya. Intaasoo gabdhood Hawiyaha game ciyaarto caan ah. Intaasoo gabdho Habar Gidiraa game ciyaarto caan ah. Waay ayada xataa hal mar loogu ciyaari waaye? Before musiibada xataa. Waaba iska daa markaas Hawiyo dhan looma ciyaari karo. Ilaan dadkii tiradan ka badanay. Aniga xataa weligay liima ciyaarin. Laakiin markay dhibaatada ku dhacday, nimankan Hawiyo oo ku luxo sabuuradaha meelaha oo dhaqdhaqleeyo oo faano oo dha Hawiyaan ahay. Haa, intaas geemaa ciyaaray, intaas geemaan dira dhahayaan. Ilaahaan iigu dhaariye. Waay gabadhaas walaashiina dhibkeedu arki weyseen mise Hawiinimadan lacagaa ku gurtiin oo annaga waan ugu siroosiin oo gabdhaha Hawiye maba idiin tirsanaba. Gabar Hawiye ma tirsano, gabaray tolla ayay tolla ayay tolla ayay gabaray soo orod. Gabdhaha Hawiye ma tirsano. Hawiye hadduu yahay gabar uma tirsano, nimankaa u tirsan ogaada Soomaaliyey. Gabdhaha Hawiye ogaada, nin Hawiyaha ku tashani. Sababtoo ee waxaan ka arki laheene fahmi fiicanay. Hal wiil oo Hawiya u oynaya maarag. Hal wiil xataa oo u oynayo niman Daaroodaaba arka u oynayaan. Hal wiil oo Hawiya u oynaya maarag. Hal wiil Hawiye oo garab taagan oo xataa dhahaya biilkeeda meel saaraya ma lahan. Mid kaloo dhahaya war bil adigu dir bilna anaa diraya maarag. Mid dhahaayo taraaglaan ahaye intaasoo kun oo doolaraa diyaar iga ahe, maxaa diyaar kaa ah ma arkin oo dhahaayo inta lay furto. Intaasna Daaroodaan bursanaynaa iyo Soomaaliyaan bursanaynaa ay ku jiraan. Ceeb hadday jirto Hawiye ayay u sugnaatay.
Soomaaliyey, inkastood nagula jirtiinoo gabadhi gabar Soomaaliyeed tahay, laakiin maanta waxyiga ku jirno iyo waqtiga jiro haddaan dib u raacno, wallaahi ceeb hadday jirto annaga inoo sugnaatay. Wiil Hawiye kaftan uma yaallo. Hal gabar ayada dhan 20,000 ka yara Yurub xataa ku imaan kartaa, 20,000 aa loogu gedi karaa leen Maraykan ama Ingiriiska ah. Ilaahaan igu dhaariye, ma wiil gabadhaas nafta u huraa laydinka waaya, Hawiyow? Okay, haddii hal wiiloo xaniyo laydinka weynay, 20 wiil ama 15 wiil oo min $5,000 ama 3,000 ama $2,000 isku qormaani ka weyn. Fiiri, 15 wiil oo min 2,000 le, fiiri, $2,000 15 wiil marka ay bixiyaan 30,000 waay, $30,000 waay. Inta Maraykan geysa ay shoppingna ka samaysan kartaa, leen intaa loogu gado ay shoppingna ka samaysatay, ku raaxaysan kartaa intay joogto. Ee gabadheena maadaama qulubta laga soo dilay ay noqon kartaa gabar aad u faraxsan. Hadde Daarood gabadhaas hadday maanta ahaan laheed, wallaahi oo bilaahi oo talaah waa hubaa, hadday gabadhaas maanta Daarood ahaan laheeday, hadday gabadhaas maanta Daarood ahaan laheeday, mar hore aa lagu kala bixin lahaa. Horta mar hore ayayna u danaysan lahayn, biilkeedana meeluu kori lahaa, haddii dibad loo wadaana meeluu kori lahaa. But she is Hawiye, she is from Hawiye. Futa Madoobe, daba Madoobay ka soo jeedaa. Wixii daba Madoobe loo dhahay qabaan, gabdhahooda uma naxaan. Waa la kufsada, ninka ooya ma lahan, nin hanjaba ma lahan, nin caytama ma lahan. Ninkii dad u xiga Daahir Cali soo waaya lacaguu qaatay sida la sheegaya, but I'm not sure, ma hubi. Dad ninka u xigay oo maanta Sacad le eh waa Daahir Cali soo. Markaa Hawiinima ka soo tago, gabadhaas waa naag Hiraaba, waa naag Hiraaba oo Habar Gidira. Ilaahaan iigu dhaariyay, Hiraabow, Hiraab iska daay, gabadhaas Sacad laftay ka taha ku filan. Hadda marka ma la waaye nin Hiraabnimo xataa ugu damqado, xataa mid Yurubtan meelahan joogo ama lacag leh ama Afrika joogo oo riija oo gabadhaas xataa inta guursado u kala kiciya, cadowga ka jibi, ma laydinka waay? Daarood hadday ahaanad mar horaa nin in adeerkeed u kala kicin lahaa, arooskii ugu darnaa intaa loo tumo, gurikii ugu darnaa intaa loo sharaxo, la dejin lahaa, la dhihi lahay anaa ila dhalatay, anaana nin kuu noqonayo, anaana lacag kuu haayo, anaana isugu kaa daraayo, all I have aa la dhihi lahay. Maantay intiba laydinkama haayo. Haddii marka walaalayaalo, maxaa hawiinimada la sheegaya, maxaa lagu yahay? Soomaalinimada la sheegaya maxay tahay? Hawiinimada la sheegaya maxay tahay? Meeya Habargidir? Anagu dhibka jira Hawiyaha kale waa ka filana damiir la'aan. Hawiyaha kale waa dad lagu yaqaano hurdo iyo ana qolada hadda aan ka dhashtay Abgaalka eh, dameero waxa loo dhahay qabaan ayaga, xataa dhiig ma lahan, baranbaro waa. Hawiye markii la dhaho waxaa ugu roon Habargidirtaas, tabartiba ayagaaba iyagaa la qaatay. Dad maanta dhiig lahoo xoogaa kici karoo wax samayn karoo hadlaayo, xaqayga xaqayga ah dhahayaan, Habargidirtaas anugu ka leena haddaa Hawiina. Ayadana meeda ma leh. Habar Gidirtii maaqaan ma la sixray, maaqaan ma xayawaanay noqdeen, maaqaan ma la duleystay, maaqaan ma loo hanjabay, ma aqaani, ma u jeedno. Mase Habar Gidiree hal Daahir Calisow ku feeshantiino gabadha saas in loo galaad ku heshiisan adinkay Daahir Calisow oo Hawiye kalena miidinku raacay oo miidinku saxiixo, miidin dhahay, miidinku dhahay haye ya. So gabadhaas hadday fiiri, hadday Soomaalinimo weyse gabadhaas, Hawiinimo inay heshay ahayd. Hawiinimo hadday weyse gabadhaas, waxay ahayd naa Gorgaate inay hesho. Gorgaate hadday weyse gabadhaas, waxay ahayd beesha Hiraab inay hesho. Beesha Hiraab hadday weyse gabadhaas, ay dulli wada noqdeen, waxaa la raba gabadhaas inay Madarkicis Hiraab hesho. Habargidir, Habargidir xataa hadday weyso oy dulli noqdeen, gabadhaas waxaa la raba Sacad Siciid, dad boqortooyo lacag loo riij ah waay. Gabdhaha Sacad Siciid bisaa ku filan, nin iskaba daa'ay ah inay heshaa la raba. Soo intaba ma hayno, daacdaacsi waaye, intiba ma hayno. Hadda maxaa xal eh? Maxaa xal eh? Gabadhiina in laydinku kor kufsado, laydinku hor duubo, haddana gaajo ay hortiina ugu dhimato iyo xanuun neefta ku kacdo, hooyadeedna ay iska oynayso, ya ay iska oynayso. Ani waxaan ii sheegaa, meeshaan hawiinimo wax la dhaha ma jirto. Hawiye waa lagu oorkacsadaa, Hawiye waa ey eygis kala jirno doofaar eh. Wax hawiinimo la dhaha ma jirto, waa dulmi iyo daalimnimo lagu heshiiyey. Waxaa samaysiin Habar Gidirey, Habar Gidirey, waxaa samaysiin dadkan TikTokara oo giftirada oo meeshaan joogo social media, afartoo Abgaal haddaa ka helaysiin iyo afartoo kale Hawiye haddaa ka helaysiin, Habar Gidirey gabadhiina u kaca. Najma maantay waxay u baahan tahay garab istaag bini aadanimo, garab istaag Soomaalinimo.
Garab istaag muslimnimo u baahan tahay, garab istaag Soomaalinimo iyo tolkeeda u baahan tahay gabadhaas. Fahmo, fahmo, dhibaato weynaa loo geystay, waa la dulmiyey. Fahmo waa maskiinad. Ilaahan igu dhaariye, gabdhow, annagaa ku filan. Aniga hadda dad badan ma soo qaban kari, laakiin waxaan samaynayaa berrito hadduu Ilaahay iiga dhigo xilli fiicanaan live soo gelayaa, waana nii soo qaqabanayaa. Fahmana halii raadiyo, halii diyaariyo, bartayda inay soo qabsataan rabaa. Ama Hawiye wax la dhaho aa adduunka laga tirtiraa oo lagu awrkacsamaayo mar dambe, ama Fahimo dad ay helaysaa, tol tol bay helaysaa, dad ay ka dhalatay tol bay helaysaa. Waa nool yahay aabaheeda, waa joogyaa. Gabadhiis xataa kama hadlin, lacagoo iska qaata, iska aamusay. Soo wiilashii faraha ka hadli jiray ee Habar Gidir, ilma adeeryaalo, kaas nin manoo noqonayo iyo adeerna manoo ahane, asagaana niiceebey magaciina ku dheelay. Meeshaa ku artiin hala garaaco odaga dhalay, hala garaaco. Gabadhaasne shahwaha Wiye ka dhalatay hala soo dhaweeyo, hana loo gurmado. Soomaalina waxay nagu caawi karto oo bini'aadanimo ha nagu caawiso. Annaguna gabadheena waxaan ku garab istaagi karno, ka Hawiye ahaan iyo ka Hiraab ahaan iyo ka Habargidir ahaanba aan ku garab istaagno. Meeshaan gabadhaas waa la duleystay, waa la dulmiyey. Wallaahi Habargidir wax la sheegto ma noqonayso. No more Hawiye in la sheegto, no more in Habargidir iyo Hiraab la sheegto, no more Sacad Siciid, no, no, no. Adduunka intaan ku noolaa isma dhehin gabar Habargidir ah oo weliba Sacad ah inta la duubaa lagu kor jeejeesaa, inta la duubo weliba inta la xiro ninka si kibir kibir loo daynaa, weliba dayacmayso xataa intaas hadday dhacdo. Weligay isma dheheen naag Habar Gidir intaas dhib la eg gaaraa, isma dheheen, wallaahi bilaahi tallah, because dad dhiig leh oo sharaf badan aan ku aqaanay, oo hiilo badan, oo sakhi ah, oo wax quur badan, oo hantidooda kuu iibinayaan, oo si aad madaxaada hoos ugu geen wax kasta kuu maraya. Halka qabiil ee Hawiyaha dhan lagu sheegaya Habar Gidir oo ahaa. Hawiye markaa maqashid oo run eh, wallaahi runta fiican, xaqaa fiican in laga hadlo. Haddii Hawiyaha nimadan lagu faanayo, annaga Habar Gidir ahayd, Habar Gidir ayay ahayd. Laakiin hadda annaga halkii indhood lahayn, haddaa Hawiyana hal indhoodaan lahayn, halkii inla waa u dhammaatay. Halkii il aan lahayn haddaan nahay Hawiye, hal ilaan lahayn, halkaas ilna Habar Gidir oo ahay. Runtaa fiican Soomaaliya, runtaa la isku sheegaa, runta Rabbiyaa igu jecel. Haddaan Hawiye nahay, hal ilaan lahayn, isheenina waa dhacday, isheenna Habar Gidiray aheeday, Habar Gidirna waa taasaa maantay. Fahmo ee biil kula'daha Kenya, fahmo ee biil kula'dahay maanta Kenya, ee neef ku kacday, isbitaal la'dahay, ee waxay cunto la'dahay. Hawiinimadaa lagu owrkacsanayo oon gabdhaha loogu oynayn, oon gabdhaha loogu kacaynin, no more, no more. Hawiinimaha nimanka bisaa ku owrkacsada hawiinimo geemna, ayaga bisaa ku dheelo, ayaga bisaa isku caawiyo, ayaga bisaa isugu gurmado. Maba jiro nin Hawiye. War Hawiye dambiyo idinla xifaaltamin Daarodo. Nin Hawiye eh maagyo kula qaadanin, axmaq axmaqiis kala jirin oo damiir laawo baster waa nin Hawiye. Gabdhihiina Hawiye oo nin Hawiyena ha guursanina. Gabooyo iyo caddaan iyo Daarood iyo Isaaqaas iyo waxaas guursada. Baktigan baktigu dhalo midgaanta oo baqiiliinta eh oo wax matarayaasha ha guursanina. Waa wax matarayaal baqiiliina. Nin bal walaashiis lagu hor kufsaday, lagu hor duubay, ee lagu hor raaxaysanaya, ee haddana gabadha ee gaajo dhimanayso, ee gabadha haddana meelay ku hayda la'dahay. Xataa wiil guursadoo dhaho ana adeertay waaye, waa lidinka waay. Wiil xataa dhaho waa in adeertay u kala kiciyo, Nairobi u shido, u raaxeeyo, kor iyo hoos ka dharjiyo, waa lidinka waay. Wax baktiyo oo dhintaatiin oon la tirsan karin, laydinma tirsan karo. Daaradow, hadda gabarta adinkaa naga kufsadee. Walaalayaal, waan u jeediin meydkaan Hawiye meydow noqdo, waa isbedel, waa u jeediine. Walaalayaalow, gabadhi walba adinka usoo gurmada. Ninkii dhibaatada ku sameeya beddelkiisa mid kaloo ka dhaqo oo gabadheennii adduunka ka kala qariyo. Daarood taajiriin waa laydinkama weynay. No more Hawiye, ma jiro, ma jiro Hawiye, ma jiro. Guurna ma lahan, tolnimona ma lahan. TikTok saasay u buuxaan. Calaa nin kuwa taraaglayaasha eh, calaa nin $1000 hadday dhiibaan, Hawiye kale iska daa, Habargidir ka badan gabadhaas. Wallaahi oo bilaah, maanta gabadhaas hadee gabar MJ ahaan lahayd, wallaahi bilaah talah, at least haddaa dhibka kale hadduu ku dhaco, At least nolosheeda meelay kor lehed biilkeeda. At least nin Majeerteena xabad garaacday heli laheed oo dhaho, "Ina adeertay way baay oo aniga baa ku kala ina adeertay way yaa dhahay qurux badan haba haba waxa weeye hadha dhahda ah hotel kala kacsan aroos inta loogu dhigo guri kala kacsan la dejiyaa saas loogu niiki lahaa. Laakiin maanta Hawiye noqotay, way nasiib xun tahay. Aad baan u nasiib xunnahay anaga naaga Hawiye haddaan nahay, aad baan u nasiib xunnahay. We are wallahi unlucky, unlucky baan nahay anaga. Runta Rabbiyaa igu jecel.